لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa waxay mudnaan iyo mahadnaq u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaka madashan quruxda badan isugu keenay. Anigoo ka tirsan ardayda dhigata dugsiga sare Guutaale Secondary School, waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan waxaan u hambalyeynayaa shacab weynaha ee ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan magaalada Caynaba. Aad iyo aad baan u salaamaya wasiirka cadaaladda, maayirka, maayir ku-xigeenka, badhasaabka, badhasaab ku-xigeenka, dhammaan culimada kale. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka tirin doonaa maanso gaaban aan ugu talagalay Somaliland. Bismillaah. Maansadu waxay u dhacaysaa sida tan: Geedka baxaa adduunyada gobka ugu firoono, ruuxii garaadlihii gudinta uma qaatee, waa lama garaacaan. Somaliland gebi taa waagadeedo gaadh bay ka haystaan, calankayguu sudhan geesiyaa dartii maqanoo iilka lagu guray shalay. Kaah iyo nuur baa ka baxay. Kaah iyo nuur baa ka baxay, kacdoon dhulku dunsho, karaamadii ay lahayd ku soo noqotay kun jeer. Goor kastaba xasuusnow inuu gaar inoo yahay, gafna loola tegi karin calankayga gaarka. Geyi nabadoo bilan, guryasamo barwaaqaah iyo nabad gooyaal badan, farxad lagu gardaadiyo, annagaa ku gaaro, Rabi nagu gargaaro, waa guule mahadii, geyi xoraynaan nahay. Mayna waa gugii aan guushayada dhidibno, geesiyaal ku dhiiraday, geeridana ka doorteen, gunimadii siyaado midhahay ka goosteen, annagaa ku gama'no, gaadh baanu ka wadnahay sharafteeda guunka. Wasalaamu calaykum.
Aadi aadi.